Ardayda qalin jabinaysa maanta dugsigan Gambool ka qalin jabinaysa, imtixaanka ku guulaysa, raalli ahaada. Guud ahaan ardayda reer Puntland oo dhan meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta, salaan ka bacdi, maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardaydan maanta halka kan ku imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badna inay jiraan oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dowladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisa ku xidhan yahay waxbarashadiisa iyo tacliintiisa uu ku xidhan yahay. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu furan doonnaa, haddii Alla yari, imtixaankii baynu furan doonnaa. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo, maxay ahaydtay, A iyo B midhan wada helay inaynu, maxay tahay, dib u kulanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.